Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Si toos ah barnaamijka waxaa idinkaga soo tabinaynaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka 11aad labadiisa gole ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay dooda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka. Waa muddo 60 sano kadib, 1960kii ayaa u dambeysay dastuur ay ka hadlaan ama ay aragtiyo iyo doodo ay ka yeeshaan baarlamaanada dalka. Haddaba muxuu ka dhigan yahay, maxayse tahay caqabadaha iyo su-aalaha ku geedaaman wax ka beddelka dastuurka oo maantu ay bilaabatay ka hadalkiisa, islamarkaana ay bilaabeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa Senator Saciid Cabdi Xuseen Saciid Cawke oo ah xogeyaha guddiga la socodka iyo dib weegista arrimaha dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, waxaad faahfaahin ka bixisaa wax ka beddelka dastuurka ee maanta aada horgeyseen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis Okey iyo telefishinka Universal, waa mahadsantihiin inaan igu yeedhaan inaan faahfaahin ka bixiyo shaqadii maanta baarlamaanka ka qabsoontay. Baarlamaanka maanta waxaanu horgeynay soo jeedimaha afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka oo aanu ku soo dhafnay aragtiyadayadii iyo waxbedelkii, wax ka bedelkii uu u baahnaa dastuurka qabyada muddada dheerihi. Marka waxaan horgeynay maanta baarlamaanka afar cutub oo koobsanaya 62 qodob.
Waa tahay, cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee aada horgeyseen maanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, horey waxaa u soo gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, islamarkaana aada soo ansixiseen guddigiina labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta su-aalaha la isweydiinayey ee buuqa uu ka taagnay waxay ahayd in 13 cisho ama 13 maalmood aanan wadatashiga ama wax ka beddelka dastuurka dalka aan ku filnayn oo loo baahan yahay waqti. Ma ku muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga ka guddi ahaan nooma muuqato, sidaan baarlamaanka hortiisaba ka yidhi, inuu waktigu cidhiidhi nagu yahay, sababtoo ah maalmahanu jadwalka nalaga siiyey markaanu kala tashanay labada shir guddoon ayaa ah maalmaha aad sheegtay oo aan 13 ahayn laakiin 14 maalmooda oo laakiin koobsanaya laftigoodu muddo ka badan bil. Waxay bilaamaysaa 12-ka February oo maanta ahayd, waxayna ku ekaanaysaa 23-ka Maaraj. Wiig walba waxaa laga shaqaynaya dastuurka 2 maalmood oo naloo asteeyey oo noqonaya Isniin walba iyo Arbaco walba. Haddii ay ka badatona waxaa fursad u haysanaa inaanu maalmo dheeraada wiigga ka isticmaalno. Sidaanu maantaba faahfaahinay, cutub walba waxaanu siinay maalmo ku filan. Cutubka koowaad oo kale oo ah halkaanu ka bilaabayno shaqada wuxuu koobsanayaa sagaal qodob. Sagaalka qodob uu koobsanaya waxaa laga shaqaynayaa 3 maalmood. Maalinta Arbacada usoo horeyso, waxaan leeyahay maalinta Isniinta usoo horeyso, waxaan leeyahay maantay maalinta Arbacada, dabeedna Sabtida, dabeedna Isniinta kale laga shaqaynaya. Sagaalka qodob oo haddii xitan saddexda maalmood loo kala jejebiyo, maalinkiiba ay ku filaanayso in saddex qodob oo keliya laga doodo. Welibana ma filanayno, maadaama waxyaaba asaasiya ay ku yaaliin cutubkaas, in ama dood badan ama isbeddel badan la dalbayo. Sidaa daraaddeed annaga ka guddi ahaan aad baan uga soo baaran degnay. Cutub walbana waxaanu u qoondaynay maalmo ku filan oo ay kaga bogan karaan xildhibaanada labada gole.
Waa tahay, bulshada Soomaalida iyo siyaasiyiintuba waxa ay soo jeedinayaan inuu jiro deg deg la xiriira wax ka beddelka dastuurka, loona baahan yahay wadatashi ka ballaaran kan dooda ah ee baarlamaanka labadiisa gole ka qabsoomayso. Ma ku muuqataa in la joogo xilligii dastuurka loo cagdhigi lahaa, islamarkaana dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada sida Puntland oo diidan sida wax loo wado ee arrimaha dastuurka in lagu daro wadatashi iyo xaaladda oo markaasi deg dega ka muuqata in dib u dhigis lagu sameeyo?
Horta dastuurkani wuxuu soo socday muddo dheer. Dastuurka ku meel gaarka ah aan maanta dib u eegista ku samaynayno ama wax kabeddelka ku samaynayno waxaa la ansixiyey August 2012-kii. Intaasoo dhan waa lagu soo shaqaynayay isagoo qabyo ah.
Meesha ugu muhiimsan oo u baahnaa in la geeyaana waxay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa leh sayida ugu dambeysa ee wax ka beddelka dastuurka. La tashiyadu waa muhiim, hadday la tashiyo siyaasi yihiin iyo hadday la tashiyo bulsho yihiin. Isma lihiin la tashiyo 12-kaas sano la tashiyaa u dhiman, hadday u dhiman yihiin waa la tashiyo kooban. Hadda laftigeeda weygii tegey waxaanu la tashi gaara la yeelanay culimmada Soomaaliyeed oo aanu kala tashanay 40 cutub qodobada ay u baahan tahay in la waafajiyo shareecada Islaamka. Waa la tashanay, aragtidoodii noo dhiibeen, aragtidooda wixii aan ka qaadanayna waa ku dhafnay intaanaan baarlamaanka horgeyn. Welina la tashiyo kale ayaa noo dhiman oo bulshada Soomaaliyeed noogu dhiman. Puntland oo kale ayaad ka dhawaajisay. Puntland laga yaabay in siyaasiyiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo kale uu hadda ka yara aragti duwan yahay siyaasadda federaalka, balse Puntland oo dhan kama maqnaa. Baarlamaankay joogaan, bulshada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, aragtiyadoodana waa u furan tahay guddiga la socodka. Bulshada Soomaaliyeed aan la tashanayna ka mid yihiin bulshada Puntland.
Waa tahay. Fikradaha la xiriira xildhibaanada oo ay jeedinayaan oo qaarkood hadda u muuqda in ay naqdinayaan sida dastuurka uu ku yimid labada gole ee lagu soo gaarsiiyey, ma tixgelinaysaa?
Soo jeedimaha amba wax ka beddelka ay soo sameeyeen guddiga madaxa bannaan annaguna aanu ku raacnay, waxaa laga yaabaa inaanu koobannahay tiro ahaan, balse marka uu baarlamaanka Soomaaliyeed hortago, waan aaminsanahay baarlamaanka 11aad waxay heleen fursad dahabiya oo aanay helin baarlamaanadii ka horreeyey. Waan tixgelinaynaa. Sababta aan u horgeynay baarlamaankana waa inaanu dhegeysano fikradahooda, aragtiyadooda iyo isbeddelka ay dalbayaan. Dhammaan markaan dhegeysano aragtiyadooda iyo fikradahoodana, way mudan tahay in lagu dhafo dastuurka si uu u gaadho heer lagu wada qanco, ansixinna diyaar ugu noqdo.
Waa tahay, xogaye Saciid Cawke, arinta la xiriirta dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa ku jirta in laga guuri doono ama la bedeli doono magaca iminka loogu yeero madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo la odhan doono hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Goorma ayay noqonaysaa dhaqangal, mise waa mid aad dastuurka un ku qori doontaan oo aan wax dhaqangal ah lahayn?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta dhaqangalka dastuurka iyo hadda oo doodiisu socoto waa kala jaad. Annaga aragtiyadayada ayay noola muuqatay inaan dalku intaasoo madaxweyne brotocoliyan xitaan aan saxmayn in markay meel wada fadhiyaan balka mid madaxweyne loogu baaqo, madaxweynaha national levelka loo baaqaya mise madaxweyneyaasha kale. Si arrintaasi protocol ahaan ay u saxanto ayaan anagu u soo jeedinay in magacyada loo kala duwo oo madaxweyneyaasha maamul goboleedadana hogaamiyaal loogu yeedho, madaxweynaha federaalkana madaxweyne loogu yeedho, xildhibaanka federaalka isaga xildhibaan loogu yeedho, ama golaha baarlamaan, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo kale. Markay heer dowlad goboleed joogtana wakiilo la dhaho ama golaha wakiilada. Balse weli waa soo jeedin aan u soo jeedinay inay baarlamaanku ka doodaan, nagu raacaan, wax ka bedeli karaan weli oo ay ku celin karaan sideedii hore. Marka ay baarlamaanku soo jeedimahoodaas la tixgeliyo lana ansixiyo dastuurka mustaqbalka ayay noqonaysaa markaa dhaqangalkiisu imanayaa. Saate hadda waa soo jeedinayay maraysaa, waana aragti annagu aanu ka guddi ahaan soo jeedinay una arkaynay inay fiican tahay in magacyada la kala duwo looguna yeedho hogaamiyaal.
Waa tahay. Nuqulada aada gudbiseen ama cutubyada waxaa ku jira arinta la xiriirta laba xisbi ama hanaanka axsaabta oo laba xisbi laga qaadanayo. Ma ku muuqataa in ay u baahan tahay arrintaasi wadatashi dheer iyo in waddanka arrimihiisa doorashooyinka guddiyadii ama guddigii doorashada uusan dhisnayn oo aan weli laisku raacin?
Arrinka xisbiyada ama waxay ku jiraan cutubka afraad ee aanu hadda soo jeedimihii soo gudbinay oo sheegaya inuu dalka marka uu galo doorashooyinka golahayaasha deegaanka labada xisbi ee ugu sarreeya ay noqonayaan labada xisbi ee heer qaran ku tartama kuraasta baarlamaanka ama kuraasta madaxda dalka. Annagu marka aanu laba xisbi halkaa gelinayno waxaanu tixgelinaynay heshiiskii golaha wadatashi qaran ama waxa loogu yeedhay NCC ay magaalada ku gaadheen May 2023. Kaas ayaa dhigayey, kaas ayaan anagu tixgelinay, soona gelinay soo jeedimihii aanu baarlamaanka horgeynay. Welina waxaa ka furan baarlamaanka Baarlamaan badan oo xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah waxay qabaan in ay mudan tahay in labada xisbi lagu daayo dastuurka lagu qoro, oo dalku labada xisbi uun uu lahaado, sida dalalka qaarba ay kala mid yihiin ama aynu kala mid noqono. Xildhibaanada aan qabin inaan laba xisbi ku fillayn, ma garanaysaa, laadirkeena siyaasaddana waxaa u furan inay soo jeediyaan, lala qaato. Marka waxa weeyaanay annaga waxaanu geynay, weli waxaan leenahay waa soo jeedin, annaga weliba tixgelinayna, aanaan iska alifinay, tixgelinayna heshiiskii madasha wadatashi qaran ama NCC.
Waa tahay, muxuu yahay filashadaada ku aadan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, islamarkaana aada ansixiseen guddigiina ah labada gole ee baarlamaanka ee u xil saaran arrimaha dastuurka?
Filashadaydu aniga waxay tahay, nasiib buu yeeshay dastuurku. 12 sano ayuu qabyo ahaa, isagoo qabyo ah oo meelo badan isaga laftigiisu iska hor imanayo, meelo badan aan caddaynayn oo aan ku dhiiranayn, meelo badan farsamo ahaan u khaldan yihiin, 12 sano lagu soo shaqeeyey, inuu maanta doodiisa laga furay baarlamaanka, waxaan u arkaa waa fursad fiican oo uu dastuurku helay. Waa fursad dahabiya oo ay xildhibaanada maanta jooga ay heleen, ay aragtidooda ku dari karaan, ka doodi karaan, wax ka bedeli karaan, dabeedna u diyaarin karaan heer ay ansixiyaan oo si dhammaystiran ay dalka ugu yeelaan dastuur aan iska hor imanayn, aan qabyo ahayn, jihaynaya nidaam dowladnimo, samaysa xasilooni iyo dimuqraadiyad.
Waa tahay, ugu dambeyntii, dad badan oo Soomaaliyeed iyo baarlamaankuba waxaa la isweydiinayaa habka ay u dhaceyso codaynta dastuurka, maxay noqon kartaa?
Habka codayntu u dhacayso dastuurka waxay ku qeexan tahay cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Wuxuu sheegayaa in golo walba laba saddex daloolow laba dalool ay u codayso haa, oo weliba go'aan labada gole laysku darayna golo walba gaarkiisa loo tirinayo. Marka uu helo aqlabiyad boqol ka badan 184 golo shacaba, ka badan 36 aqal sare ay ogolaadaan, ayuu noqonayaa dastuur bedela keena ku-meelgaarka ah.
Ma gacantaag, ma qarsoodi, mise qoraal?
Dastuurku waa sharciga dalka ugu sarreeya. Hanaanka sharci dejinta dalkuna waxaa dhigaya dastuurka ku-meelgaarka ah. Xeeroosaadaduna iyaga ayaa golaha lagu maamulaa. Marka hadda ka horna markaan habraac ansixinaynana faahfaahin baanu ka bixinay. Habraacyada labada gole waxay ogol yihiin marka sharci aya ha ahaado sharci weyn oo sida dastuurka oo kale ama ha ahaado sharciyada xeerarka kale, in codaynta caamka ah ama defaultka ah uu yahay codka gacantaagga ah. Codaynta codaymaha kale oo dhani ay u baahan yihiin in golaha la weydiiyo haddii qarsoodi laga dhigayo, haddii bahalkii laga dhigayo. Marka habraacii la ansixiyey Janaayo 24-kii Janaayo 2024 wuxuu dhigayey in dastuurka marka uu soo idlaado lagu codeeyo qaab gacantaaga, qoraal ama magaco yeeris, kii laysku raaco ee baarlamaanku markaa intuba waa u furan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Saciid Cabdi Xuseen Saciid Cawke, xogeyaha guddiga la socodka iyo arrimaha dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo u waramayay telefishinka Universal.